Ha degdegina, ha degdegina. Khutuwaadka aad qaadaysaan ka fiirsada, ha niyad jabina. Ilaahay baa ballan qaaday inay diintani soo noqonayso, waanay soo noqonaysa. Waddada waxba ha fogaysanina. Degdegtu, cajaladu waa raadka ay samayso had iyo goor ghalabat alcaatifa walinficaal, oo ka xoog bata markaa mantiq alcaqli waalcilmi waaltakhtiit. Degdegtu waa wax bini aadamka iskaga abuuran. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Wakhuliqa alinsaanu cajuula." Degdegtu waa wax bini aadam ku abuuran. Waxaan leeyahay ha degdegina. Waxaan kaloo idin leeyahay degdeg warataad badan bay idinku ridaa, warta, haadaamo badan. Waxaan kaloo idin leeyahay furaska ka faa'iidaysta, laakiin barta sida looga faa'iidaysto. Waa laga yaabaa inaad furas badan aragtaan, inaad tidhahdaan maanta wallaahi waa calaa xiina ghafla min ahliha baynu taagannahay, inaad tidhahdaan meeshan oo siyaasiyiinta inala loolamaysa meesha joogtaa waa kuwa hebel iyo hebel iyo hebel oo dadkuwa way naceene, dhammaantood waa la wada nacee. Waxaas in badana ku xisaabtame, laakiin fursadda markaad hesho ka faa'iidayso. Furasku faa'iidadu maaha in mar qura wuxuuba dhag yidhaahdaan. Wixii aad ka faa'iidaysan karto iyo tallaabadaad qaadi karto tallaabso. Inaanad tallaabsan karayn haddaad tidhaahdo tallaabsana, haadaan baad ka dhacaysa. Awalan, ijtihaadaadku way iska bataan, laakiin tajaaribtaa dadka wax barta. Atajaarib, waxaad shalay xamaasadaysnayd baa laga yaabaa markaad ku dhacdo inaad aragto siduu u eg yahay oo wax badan kaaga kordhaan oo aqoon iyo cilmiya oo aan shalayta kuu muuqan. Dad badan aad shalay isku halaynaysaa laga yaabaa inaad aragto aan isku halayntoodu ay u baahan tahay alfa xisaabin wa xisaab, waxa la iskaga hadlayn kara iyo waxaan la iskaga hadlayn karin inaad kala barato. Waxaan idin leeyahay noloshu waa furas. Furaska haddaad dayacdaanna soo kaban maysaan de, taadsada un idinma lihiyo fadhiya. Waxaan kaloo idin leeyahay noloshu waa furas. Furaska haddaad dayacdaanna waa adagtay sidaa u heshaan mar dambe. Waxaa jirta nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ayaa waxay culammada muslimiintii leeyihiin kama caqli badna dadka, yacni ma aha mu'aamaraadka dunida ka dhacay oo dhan keligood ma daberaan. Waa cuqdo dadka badhay qaadeen oo ay meeshay farta saaraan bay isleeyihin Yuhuud baa ka dambaysa. Yuhuudda waa makri badan yihin, wax badan oo dunida ka dhacana waa u asal, laakiin wax walba asal uma aha. Ee waxaa jirta xaalad ay yaqaaniin, waxay yaqaaneen dhacdo kastoo dunida ka dhacda say uga faa'iidaysan lahaayeen. Yani matalan waxa.